Waxaa waayaa 82 aayadoon umaleha Yaasiinka. Yaa waxaa la yidhahdaa 41 aayadood adduunyada ayaa alxamdulilah wixii kurbadaada ay kaaga fiidayaan. 41 aayadoodne waxay kaaga fiidayaan aakhiray kaaga fiidayaan. Waxaa kaloo jirta Yaasiinka, waxaa ku jirto 40 oo kullu aayad, 40 oo kaaf oo isla godan aa ku jirto. Waxaa la yidhi kurba iyo alxamdulilah Yaasiin yaa meel lasma galaanaa la yidhi. Yaa 40 oo kaaf oo isla godan aa ku jirtaa la yidhi. Kurbadaa loo niyeystaa la yidhi, kurbada ayaa loo niyeystaa. 40 joor waxaa loo akhrinayaa, 40 joor, 40 joor hal akhriyaa oo laleeyahay 40 laga akhriya Yaasiin. Ilaa haddii aan fiirin oo aan dhex baari, waxaan ka dhex helay 40 oo kaaf oo iskala godan ayaan ka dhex helay. Yaa waxaa waayaa 82 aayadoon umaleha Yaasiinka. Yaa waxaa la yidhahdaa 41 aayadood adduunyada ayaa alxamdulilah wixii kurbadaada ay kaaga fiidayaan. 41 aayadoodne waxay kaaga fiidayaan aakhiray kaaga fiidayaan. Yaa marka alxamdulilah waxaa waaye waa iska alxamdu Qur'aanka Yaasiinka waxaa laga bixi karaa hadiiba caawdha lagu celceliyo la yidhahda Yaasiinkaaba laga bixi karinba. Yaa marka insha Allah kuwii ku afac Allah noogu dara Yaasiinka. Alxamdulilah haddii kurba ku qabata, haddii alxamdulilah wax kasta ku qabtaan Yaasiinka. Intaa ka hor ayaa nin alxamdulilah waxaa la yidhi oo uu soo gaartay inuu qabiilkiisa lama raba iyo qabiilkan in isdagaalayeen oo dagaal ka socday. Marka dagaalkii uu ka socday wuxuu samaynaa subax kastaba hal Yaasiin oo akhrinaa, habeen kastaba hal Yaasiin oo akhrinaa. Dadkii oo alxamdu qabiilkiisa u tashanayo iskii dhex juraa, cid arkaysa maba lahaba. Wax arkaaya Yaasiinkii uu ku xijaaban yahay, wax arkaaya ma laha. Yaa markii colka uu baaba'ay la yidhi, adi intee joogtay niyow? Ciddaas iskiga dhex jur waay, adin kuma arkin miya? Mayuu yidhi, Yaasiinka alxamdulillah iga ceeshay waay Yaasiinka. Marka aniga intaan kor waxaan ku arkay Yaasiinka anigoo 5 saac oo habeennimo, anigoo xaafadaydu uu soo socdo ayaa alxamdulilah waxaan arkay niman shan iyo lix dhan oo tuuge ah oo alxamdulilah habeenkii maalintii o dhan ka soo qaraabanaya waddanka suuqda xoolahan aan deganaaye. Ayaan xaafad laamiga diki dhinaciisa kale ayaan ka imaaday, dhinaca kalean u socday, xoogaa waan soo daahay. Marka nimankan oo waddada yaa laamiga goynaya, anigoo laamiga soo goynaya la kulanay, waa soo daba kacay, waa soo dhex kacay, gadaalaan ka jiray. Nimanka waxay ka sheekaysanayeen maanta intaasaan qofaan toorey geli, intaas alxamdulilah aan soo dhacay, intaasaan helay. Wixii magaan maqlay waa isku naxay. Bismillaah, war waa dadkan dhex socda dad fiyo ma wayn maxay tahay? Yaa Yaasiinka afka ku dhegay, waa iska daba kacay, xaafaddii xaggee u socdeene. Hal qofoo isoo fiiriy waa waay, hal qofoo isoo fiiriy ilaa aan ka leexdo xaafaddiida aan ugu leexdo. Marka Yaasiinka ninkii dhimanaan wataan lagu akhriya laleeyahay, ninkii noolna ha lagu akhriya, ha akhrista. Marka ya insha Allahu tacaala intaas maanta alxamdulillah waxaan kusoo gabagabaynaynaa Yaasiinka howlihiisii iyo wixiisii ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah. Allah nagu anfaca, kuwii nagu anfaca Allah nagu dara. Dadkaas alxamdulilah ama deymaha wax kasta ku jiro ama kurba haystane, Yaasiinka alxamdulilah insha Allah ku dhagaana, way ka faa'iidayaan insha Allahu taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.